Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamisaa u dhantihiin. Soo dhawaada, love nasaara si uu dadka kale u gaaro. Meeshaan aa u jeediin waa Asda oo diyaar ku yahay school uniform oo dhan, khaasatan kuwa ilmaha primary-ga dhigtaan. Kuwa waaweynna waxbaa looga helaa, laakiin waxyaabaha qaarkood dukaaman qaasay leeyihiin, sidaa ogtihiinba. Marka ani muhiimadeyda maxaa waaye? Inaa videoga ilaa final aad dhammaysato, haddii Ilaahay yiraaho, aa aragto waxa aan sheegayo. Iskuulka markii dharka lasoo gado oo la furo, khaasatan ilmaha dugsiga sare dhigto, blazer ay qabaan iyo jumper. Blazerka iyo jumperka please ha dhaqin. Kastuumooyinka waa dhaqaysaa, shan xab hadaa usoo gado, iskaalshada hadaa soo gado, shaatiyaasha hadaa soo gado, kulli waa dhaqaysaa. Laakiin jumper iyo blazer ilmaha aad hadaa uga dhadhaqdo, way cadaanayaan. Hadhowna hadday cadaadaan, adigana dhaqaale xumaa ku gelaysa, sababtoo waxaa isleedahay cunugaada jumper cadow wataa, way cadaata, mid kale soo gad. Marka saan sameey, just wixii wasaq ah ku aragta. 6dii week oo iskuulka furnaada, week ah fasax ah, markaasaa hand wash lagu dhaqaa kuwaas. Inta kale saan leelyala, haddii cunuga dhiiqo ouna ku dhicin ama maxay aheetoy wax weyn ayna soo gaarin. Waxaas haday soo gaaraan, hand wash ku dhaq. Dharka ilmaha ka dhaqina, dhaqaale ahaana wuu idiin fiican yahay, ayagana sumcadooda xataa wuu u fiican yahay, lian dhar cadcad oo duqoobay oo wax duq u eg ma wataan. Marka 6dii week hal mar dhaqa, hand washna ku dhaqa, insha Allah.